Waa muhiim markii ay dagaal jiraan amba waxyaabo aan ummadda waxtar u lahayn ay jiraan in wax laga yidhaah. Aniga taladaydu waxay tahay inaan la dagaalin. Taladaydu waxay tahay in la nabadoobo. Taladaydu waxay tahay in la iswalaashado. Wixii dhacay waa dhaceen oo soo noqmayaan, laakiin waxaan ku baaqaa waxa dhiman in la caymiyo. Sida loo caymaha waaye, cid kastoo isdiliyo walxay kala tirsee. Isdilkaas waxaan leeyahay lagu beddesho wada hadal, ha la isaga dhaadhiciyo hadal, miis ha lasoo wada fadhiisto, ha laga hadlo waxa la isku haysto. Cid kastoo Soomaaliyuhuna ha ka qayb qaataan leeyahay weliba arrintaas, waayo hadda maanta dagaal Soomaaliya dhexdeeda ma looga baahno. Dagaal hadda waana ku hayaaba hal cadawaan leenaha annaga, haddana xabadda kuma socota cadowgii, waxaa isku wada Soomaalida. Waxaan leenahay walaalayaalow, xabadda joojiya. Waa ognahay dagaal waxyaabaha ka dhasha. Waxaa ka dhasha in la dhinto, in la dhaawacmo iyo in la barakaco oo dadku ay qaxootiyaal galaan, qaarna intay gaari waayeen geedaha hoosteer ay ku dhintaan. Waxaa ka dhasha in la isku naco. Ugu dambaystana waa la heshiiyaa. Waxaa la yidhi wuxuu ku dambaynaya ku horreeyaan, wax kastoo dhac waa laga heshiiyaa. Dagaalkan waxaan leenahay hala joojiyo, wada hadal ha lagu beddesho. Dagaal waa khasaare badan yahay, wiil kuma dhashay wiilaa ku dhinta. Hala joojiyaan leenahay. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allah bogsiyaan leenahay. Dhib kale inuma imaana. Waxaan ka codsaynaa, anagu ka hadlaya magaca ururada bulshada rayidka ee deegaanada Ex Banaadir, waxaan leeyahay walaalayaal, dagaalada joojiya, ku bedelna wada hadal, is afgarad, ahalnimo. Dad la dhashay oo isdhalay oo isku deegaana ayaa tiino laysu yaqaano. Waxaa la gudboon inay wax nabadayso oo u istaagto. Waabaan u taagan tahaba, waa maqlaya hadalladoora, yaan la isdilin dhahayeen. Annaguna hadda saasaan leenahay, yaan isdilin aan leenahay, yaan la isdilin, ha la saf karto, mise la isugu yimaado. Yani xabad qof wax loogama dhaadhici karo, in las xabadeeyo la isku afgaran karo. Waxaa la isku afgaran karaa iyadoo nabad la yahay oo si walaalnimo loo ballamay oo loo fadhiisto in geed hoostii la isugu yimaado. Wixii la isku dili lahayo oo sababa lahay in la isdilo, yani lagu beddesho wadahadalkaas lagu saxo. Aniga taladaydu iyo aragtidaydu waa sidaas. Dowladdana saasoo kale u rajeynaya iyadoo inay saas, yani waaba hadleenba oo waa hadaliyey madaxweynuhu, waa hadaliyey dowladdan Soomaaliya, waa hadaliyey, yaan la isdilin oo weri, hala nabadoobo weri, hala iscafiyo weri, warramo weri. Saas way ahayd hadalkiisu iyo baaqi u jeedisho. Annagana keena waa lamid, cid kastoo nabad jecel oo Soomaaliyana saas ay leedahay. Ee hala isdilo kolba cid meel istaagta dhahaysaa maba jiri kartaba. Waxaan leenahay yaa la isdilin, dagaalka hala joojiyo, wada hadal iyo nabad ha lagu beddeshaan leenahay. Col iyo nabadna waxaa wanaagsan nabad. Laba la tartansiiya ma aha. Col iyo nabad, nabada fiican, nabad ha la qaato, colaadana ha la iska tuuro. Waaye aragana waa soo marna intaa la isku dilay, hal soko ayaa dhacay, hal istaatada dhimadoo jirta, dowladda dhimadoo jirta aan ku ridaynaa dhaca. Kulligood waxaan ka dhaxalnaa waa ognaha, weli waa kala hadsanahay, kala dhumidda maana kala dhumay, weli waa la kala maqan yahay. Maxaa sababay? Waxaa sababay isdilkii. Waa ogna marka waxyaabaha laga dhaxlo. Waayo aragana annaga dagaalaan soo marnay. Waxaa la yidhaha ratigii ku gubta kabadiisa amba xiriga, waxa la yidhaha wuxuu geelu sheegay waa yaqaan, waayo waa ku dhegan yihiin xirigaa kula dhuuqsamaan hulcuu hayaa. Qoftii wixii lasoo maray joogtay ah hesha waxay dantu sheegto. Dagaalka hala joojiyo, waxba laga dhihi waana soo marnay, khasaarihiisana waa ognahay. Nabaddana macaanteeda iyo faa'iidadeeda iyo waa ku nahay, yani barwaaqadeeda iyo nicmadeeda iyo waa ognahay sida nabaddu hadday dhacdo sida la noqdo waa ognahay, waa ognahay haddii la culobo sida la noqdona waa ognahay. Marka colka nabadda lagu bedelaan lena, warkii nuxurkiisu wuxuu yahay colka nabadda lagu bedesho. Sool iyo haddii la yidhahdo iyo meesha la yidhaahdo iyo Laascaanood nabadda ku bedeshaan, saasaan ku baaqay anaga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.